Hebel waa qayilaa iyo waa qaayimadii qaadka iyo qaad buu iibiyaa iyo wax weyn micna maaha, dadku wax weyn uma arkaan. Markaa saasoo kale waxaa la rabaa in laynoo ogolaysiiyo kanna oo la yidhaahdo marka dambe aynu gaadhno heer la yidhaahdo waa mid khamriga cabiya, khamriguu iibiya iyo halkana laga soo qaado, waa laynoo ogolaysiinaya. Dee waad garanaysaan Laascaanood nin Mataan Garcas la yidhahdo waqooyigaa ka keenay. Marka sheeke yaab luu sheegayoo markii Laascaanood wax ka iibsaduu waayey, markaa intuu caytamay buu yidhi riyaha Ciise Muusaa dhaamasa. Marka qaadku soo dhacay bay yaacyacaani buu, kuwaasaa dhaama reer Laascaanood. Bahalkii halkaasaa la soo dhigay oo dadkii bilaash baa loo siiyey. Ilaa xitaa dadka sigaarka dadka baray baan waraystay, waxay bilaash bay u siin jireen sigaarka. Inta istiigya la soo qaado ayaa waxaa loo siin jiray baakir baakir oo la odhan jiray ama xabad xabad soo cabo. Markuu dhowr maalmood ku dhufto ayaa markaa hadhowta la yidhaahdaa bes haddaba waa fiicanta. Marka waxaynu leenahay insha Allah, anigu de waxyaalo yaablaan ka soo arkayoo dad yowna waan warwaraystay. Waxyaalahan waraystay waxaa ka mid ah qaadka. Marka khamrigana dib baan ugu soo noqon doonaa insha Allah. Ee qaadka Sheekh Cabdinaasir Faraa'id waa taqaaniin. Wuxuu igu yidhi nin aan iskuulka wada dhigan jirnay ayaa walaalkii gurigiisu seexan jiray, waa Xamar. Marka laakiin wadaadku magicii miyuu iga qariyay? Kolley ninkii ii sheegi waa magaciisa. Wuxuu yidhi walaalkii oo askariya oo buu Xamar qol hore oo guriga reed bannaan u seexan jiray, albaabka hore oo bannaan, reerkiina xagga dambe u deganaa. Dabeedna wuxuu yidhi bahalkaa miiroogaa baan isu waalay. Isagii baa u warramaya, miiroogaan habeen aad u cunay buu yidhi. Dabeedna suuliga gal baan isin islaantii dumaashiday buu yidhi. Odaygii de waa maqan yahay, sariirteeda hooste, sariirta dhinaceeda furaash iska dhigatay. Dumarku inta badan marka odaygu maqan yahay furaash waxba iska dhigtaan oo sariirta kuma seexdaan oo sariirta waa iska laabaan. Wuxuu yidhi soo islaantii furaash halkana ku huruda baan suuligii mooday buu yidhi. Dabeedna bahalkaadii aan ku garqabtay buu yidhi. Waa Sheekh Cabdinaasir Faraa'id, waa taqaani, waa weydiin kartaa. Dabeedna markaan cabbaar ku hayay buu yidhi bay dhaqdhaqaaqdo. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, war maxaa suuligu muxuu la dhaqdhaqaaqay? Anigii waa yaabay, war heedhe dhaqdhaqaaqan suuligu waa. Dabadeedna wuxuu yidhi mar dambe oo dee bahashii ay u adkaysan weyday soo booday buu yidhi. Markaan arkay buu yidhi baan ilinka ka baxay, gurigiina kuma noqon, dharkaygiina xitaa ma qaadan buu yidhi. Maantii baa reerkii ugu dambaysay buu. Sidaasaan ku carar.